Horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. Sanaag rooba ka daayo, sasaantiisa naqaade. Horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. Soo dhowaada asxaabtida qaaliga, meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa Shariif Ceryaamo oo idinle ku soo dhowaada Shariif Ceryaamo barra barra sida laandheernimada ee waxaa weeya wax idinku soo tabiyena ee bilaa cuqdada ee bilaa dhacfigaana waa inaad igu qaadataa laandheeraya sida caadiga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan u hambalyeynayaa 83-da xildhibaan, cid kasta yihiin, rag iyo dumarba, duq iyo odayba, dhalinyaro iyo waayeelba, waxgarad iyo aqoon-yahanba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyaa idin leeyahay. Waxaad ku soo baxdeen oo aad u hesheen calaf Ilaahayna idinku simay xildhibaanada cusub ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari State. Maamul ciyaar ciyaar maaha. Markaan intaa ka soo gudbo hadalkayga dhaadheer iyo kayga gaagaabanba, waxaa idin leeyahay waxaa idin hor yaalla aad marxalad u adag, marxaladaasoo ah 5 sano oo aad meesha fadhii lahaydeen, mustaqbalkii dadka iyo deegaanka iyo dalka dhanba iyo idinka kiini. Ilaan idinka laftigiinu mustaqbal baad rabtaane, irsiqa ma rabtaan idinka laftigiinu. Sida caadiga waxaan idinka horgeynayaa waxyaalo hor u dhacay iyo waxyaalo dib ka soo socda labadaba. Waxaan idinka warramanayaa, waa idiin sheegayaa. Waxaad iga warroontiin idinkaa idiin sheegaya. Laandheerayaal, saad wax u aragtaan idinkaa ku soconaya, saa wax u arkaana idiin sheegaya. Sida caadiga qofkii waansamaya baa waxyeelada baa wax sheega qaata, ma garanaysaa? Abuur iyo waano, abuur baa horreysay sida caadiga, laakiin dadkii wax qaadanaya waxbaanu sheegaynaa. Ilaahu waad aragtaa, Ilaahu waad aragtaa. Intaa markaa kusoo gudbo, waxaan idin leeyahay anigu haddeer waxaan meeshan usoo fadhiistay inaan idiin hambaliyeeyo dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka reer Maakhir isu tegay ee Waqooyi Bari noqdena aanu hambaliyeeyo, maadaama ay ka baxeen quuquuqdii iyo isku qabsidkii iyo ishishiidkii iyo waa dispute areadii. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan idin leeyahay reer Waqooyi Baryow, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Cadowgiina wuu badan yahay, meel kasta waa idinka xigaa. Waxaad kaga badbaadi kartaan idinkoo gacmaha isqabsada. Wixii dhacay dib looma eego, wixii hore aan eegno. Sida caadiga ah, dhalinyaro, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan iyo cuqaal iyo garaadaba iyo madax iyo majaba, waxaan idin leeyahay isku duubnaanta ha la ilaaliyo, mar walbana ha loo feejignaado. Saacad walbana dalku marxalado adag buu geli karaa, marxalado wanaagsanna wuu geli karaa. Ilaahay marxaladaha adag inama tuso, kuwa wanaagga Ilaahay inoo badiyo. Awalnaba Ilaah bayna watay, haddeerna Ilaah baynu tala saaraanaa. Tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwati ilaa billaahi caliyu lcadiim. Ilaahay inaan tala saaranno oo te Ilaahay ku soconno mooyaane mid kale kuma soconno. Muhiimaddu waa inaan isku duubnaano, isku duubnida ha la ilaaliyo. Wixii intaa ka dambeeya campaign soo baabilaabmaya. Campaignka cidna weji looma hayo, cid walba biijka lala jiirayaa sida caadiga ah. Ninoona ha ka cadhoon, laakiin dowladnimadu ma aha wax lagu ciyaari karo. Qof kasta oo campaignka uu kula jiro cagtaad marin kartaa, burigaad ku futfusaa, laakiin marka ay noqoto dowladnimada iyo in loo hoggaansamo sharciga iyo in la ilaaliyo danta dadka, diinta iyo dalka iyo deegaanka, waa in ay noqotaa mid lama taabtaana. Dadku waxay leeyihiin wax lama taabtaana, waxaasoo ah qadiyadooda. Qadiyadda iyo dadka nin jeclaysiga ku socda ha la kala saaro sida caadiga ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xildhibaanada cusub.